Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Getachew Reda, waa madaxweynihii ku-meelgaarhka ee deegaanka Tigray ee gebi ahaan ka hayaamay deegaanka Tigray, ee gebi ahaan lagala wareegay kursigiisii, ee gebi ahaan siyaasadda Tigray laga faramaroojiyey loona diray dhanka iyo Addis Ababa, ee waayadii ugu dambeysaba Addis Ababa ku sugnaa, xil wareejinta sameeyey, gebi ahaanba dardaarmay, ayaa mar kale dood la taagan inuu deegaanka Tigray ku laabto, dagaalla uu diyaar u yahay in aan gebi ahaana deegaanka iyo Tigray iyo siyaasaddii TPLF una marna banaan joog ka ahaan karin. Etoobiya ayaa gebi ahaanba qorshayaal waaweyn oo siyaasadeed wada, oo gebi ahaanba xogaga TPLF gebi ahaanba lagu shirqoolayo, dagaalo xooganna loogu qaadayo deegaanka Tigrayna mar kale colaad loo gelinayo, ayadoo diyaar garowga Addis Ababa ka socda uu yahay mid gebi ahaanba xooga Tigrayga lagu seexinayo, laguna doonayo in loo muujiyo inay dowladdu dadaalo nabdeed waddo. Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa door bidaya inuu mar istijaabiyo dagaal xooganna la galo xoogaga TPLF. Getachew Reda, wasiirkii hore gaashaandhigga, saraakiil sarsare oo militariga dalka Etoobiya ka tirsan oo kasoo jeeda xoogaga TPLF ayaa dhammaantood diyaarinaya inay shirqoollo waaweyn ay u dhigaan xoogaga TPLF, dagaalna lagu qaado, deegaankana laga xoreeyo. Dowladda Eritrea ayaa diiday inay gebi ahaanba ay ka baxdo deegaanka Tigray ay ammaankiisa qaybta libaxal ay ka qaadanayso. Eritrea ayaa gacanta ku haysa ugu yaraan laba gobol iyo magaalooyin waaweyn oo kaleete oo deegaanka Tigray ee ammaankana qayb libaaxla ka qaadanaysa, iyadoo heshiis kula jirta xoogaga TPLF ee gebi ahaanba dowladda Etoobiya dooda adag kula jira inaan deegaankooda lasoo galin. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa qasan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Jaamacadda Jigjiga ee dhowaan lagu dulmiye kumanaanka ardayda ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli dibadbaxyo waaweyn ka dhigaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga, iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalida ay xabsiga u dhaadhiciyeen boqolaal arday ahaa oo kuwii jaamacadda akhrisanaya ee dibadbaxyadana ka waday dariiqyada magaalada Jigjiga. Kuwo kale ayaa isku soo baxyadan kusoo biiray, doonayana inay xeryaha booliska ay tagaan, in la xidho ay door bidaan, walaaladood dariiqay mareenna in ayagana la mariyo doodaya. Xaaladan ayaana mid aada u cakiran aha. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaan weli ka jawaabin arrintan. Mustafa Maxamed Cumar ayaa wadaniyadii uu sheeganayay iyo dad jacaylkii iyo deegaan jacaylkii ay noqotay mid aan waxba ka jirin oo afka baarkiisa ah, daayarta deegaankana inuu la hadlo, la doodo, kasoo garbaxo gebi ahaanba diiday. Ninka la baxay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga ee dadkani ku digtay ee cadaalad darrada ku qaaday dhalinyaradan ayaa asna weli ku diganaya oo qabaalka u diraya si ay ardadaasi loo dhibaateeyo mar kale. Dhanka iyo Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre safarkiisa ayaa wafuudda cirka isku sii shareereen, marba marka ka dambe sii korreeyaan, iyagoo taliyaha madaxtooyada, taliyaha booliska Soomaaliya, saraakiil badan oo xataa taliyaha lugta uu ka mid yahay ay halkaasi ay tegayaan si SSC Khaatumo mashaariic kala duwan looga fuliyo, sida saldhig military oo ciidanka dowladda Soomaaliya ah, eraboodka, waxbarashada iyo jaamacado iyo horumar weyn in halkaasi laga fuliyo. Somaliland ayaa weli wada dagaal iyo duulaan ka dhan ah SSC, iyadoo ciidamadii ugu tirada badnaa hubka culus jiidaya dhammaantood lasoo tumay meelaha ay xadka ka wadaagaan xoogagan ay isku hor fadhiyaan, sida deegaanada Booqdharkayn. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Ikhyaaray, soo dhawaada. Haddaynu tagno magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, Getachew Reda waad arkaysa ninka muuqaalkiisa horay aynu ku soo qaadanay ayaa weli dood la taagan Addis Ababa dhexdeeda. Getachew Reda ayaa doonaya inuu mar kale dagaal galo. See buu dagaal ku geli? Getachew xil buu wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey Jenaraal Tadesse Werede oo loo igmaday inuu noqdo madaxweynaha ku-meel gaadhka ee doorasho gaadhsiinta deegaanka Tigray doorashada guud ee dalka Etoobiya ka dhacaysa. Abiy Axmed ayaa Getachew ka dhaadhiciyay inuu xilkan wareejiyo, asna la afgaran doono, xilkanna uu ku wareejiyo Jenaraal Tadesse Werede, si uu Jenaraal Tadesse Werede u noqdo madaxweynaha deegaanka Tigray, Jenaraal Tadesse Waradhana uu la shaqeeyo dowladda federaalka Etoobiya, si gebi ahaanba deegaanka Tigray uu ula midooba dowladnimada dalka Etoobiya ulana jaan qaado, maadaama deegaanka Tigray 7dii sane lasoo dhaafay uu ahaa gooni goosad.
Getachew, sida aad wada ogsoontihiin, waa nin madaxweyne kumeel gaar ahaa, 2 sana deegaanka Tigray soo maamulay, TPLF ka tirsanaa, dowladda Etoobiya la soo dagaalamay, afhayeen soo ahaa, golaha dhexe guddiga fulinta TPLF soo maray. Waa nin power weyn kule deegaanka Tigray. Getachew Addis Ababa markuu tegey, garab buu u baahday, garab in la siiyo. Waa kii dowladda Etoobiya usoo jeediyey in dagaal la gala, deegaanka Tigrayna la weeraro, da-yarta Tigraygana laga badbaadiyo duulaan ay TPLF mar kale soo geliso ama dagaal ay soo geliso oo dalka Etoobiya lala galo. Getachew arrintaasi markuu sameeyey, waa kii laga diiday lay war dagaal la diyaarumay, duulaanna kuma qaadana TPLF, new dantaada raaco, deegaanka xilkiisa wareeji. Waa kii dowladda Abiy Axmed ay ku tiri, war duulaanna qaadi mayna, dagaal la geli mayne, dantaada raaco, deegaanka Tigray xilkii aduu haysay ku wareeji baa layidhi Jenaraal Tadesse Werede. Xilkii waa kii laga wareejiyay isagoo oynaya oo bishmo waaweyn oo indho gudguduudan, waa kii wareejiyey xilka. Muxuu la soo taagan yahay hadda Getachew Reda? Wuxuu leeyahay, anigu waan diiday inaan dantayda raacdo, dagaal aan ka tanaasulo, ee Abiyow laba mid soo gal: da'yartan Etoobiya ee ciidanka aadka u tirada badan ee tababartay igu dar tali, ilaah haddaadan taliyaha lugta iga dhig militariga dalka Etoobiya, igu wareeji kursiga Axmaarada. Ilaa labada taliya ee militariga u sarreeya, janaraalka ugu sarreeya militariga waa ninka Oromka, ninka lugtana waa nin Amxaara oo Abiy Axmed saaxiibo way yihiin oo aada isu yaqaanaan, uunan si weyn iskugu aaminay, inkastoo dabadhoonkiisu uu Orom yahay. Ninka dabadhoonka u ahaa, dabadhoonka gadaal ka taagan ee tallaabadu qaadaba ka diiwaangelinaya uu Orom yahay, haddana Getachew ayaa raba in xilkaasi lagu wareejiyo. Getachew wuxuu leeyahay, TPLFtu ma daahirto, hadduu Jenaraal Tadesse Werede yahay iyo hadduu Gabrasiyon waa isku mid. Waxay la mid tahay adoo Gabrasiyon xilka siiyey. Jenaraal Tadesse Werede inuu sii adkeeyo ciidamada TPLF, la sii tayeeyo, sidii dowladda Etoobiya dagaal loola geli lahaa, dalka looga saari lahaa Abiy unbuu ka shaqayne, dadaal buuna ku bixina, waqti ha siinin buu leeyahay. Getachew wuxuu leeyahay, niyow ninkaa waqti ha nagu siinin, haddaad waqti siiso Abiyow, Jenaraal Tadesse Werede oo deegaanka Tigray uu tago oo gebi ahaanba isku dubirito, waan hubaa dagaalka uu soo qaado inay dunidu dhagaha faraha gelin doonto, adna aad dalkan ka tegay Abiyow, gebi ahaanna uu kursigana noqon doono mid Tigray ku wareegay, yuu leeyahay Getachew Reda. Marka Getachew Reda ayaa wuxuu doonayaa laba jaga mid un la siiyo: in la siiyo wasiirka gaashaandhigga, uu soo saaro go-aano ad adagoo dagaal, in lagu wareejiyo taliska militariga oo qaybta lugta. Haddiiba kursiga ugu sarreeya ee Oromada ay ka baqayso in lagala wareego, waxaan diyaar u ahay uu leeyahay taliska lugta in lai dhiibo. Ninkani xukunkiiba u bartay, waxay dee uu soo qaraamanayay, lacagtiibu u bartay iyo madaxweyne albaabka laga furay iyo canjeerada iyo quraacda iyo hilibka la diyaarinayo, isagoon waagu u baryin iyo arkay. Maantana dib wuxuu ugu noqday inuu sidii isagoo xamaal ah uu dee cayaalkiisii caanahoodii raatay waagu markuu baryo ayuu noqday. Marka Getachew Reda nimankii Tigrayga duulaan kusoo yahay, dagaal buu diyaarinayaa, dadaallo badan buu ku bixinayaa siduu deegaanka Tigray ku tegi lahaa, dibna ugu qabsan lahaa magaaladii Makale ee caasimadii gobolka Tigray. Waa xogta naga soo gaadhay magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Qudhigiisu nin daahira maaha, waa nin dagaal u jooga, dirirtuna ka helaa, dirirta ayuu ka helaa Abiy Axmed. Hadduu hela garab awoodda oo deegaanka Tigray duulimaad ku ah, waan rabaa inuu ka joogdhahaynin yay u badan tahay 100%. Marka Abiy Axmed asna waa duulimaad khiyaaray. Abiy hal qorsho oo wataa jira: deegaanka Tigray hadday gacantii soo gasho, Addis Ababa waa lala dagaalami karaa, Casmara waa la weerari karaa, Eritrea la weerari karaa, duulaan lagu qaadi karaa, Casab baa la tegi karaa, iyadoo dhan walba Eritrea laga buufinayo, maadaama Etoobiya ay leedahay 1 milyan oo dhali askar ah wada kabaan doosa u diyaarsan difaac inay dagaalka galaan raba, diriirtana ku caana inay diyaarisay dowladda Abiy. Marka gobolka Tigray waa caqabad. TPLFta haddii maskaxda laga qabsado oo de madaxdooda lala wareego oo madax dowladda la midaysan la keeno, de qoriga bayar ma dhigayaan. Waxay haystaan ugu yaraan 300,000 oo ciidan ay haystaan, dagaalka qayb bay ka noqonayaan. Laakiin inta ay gooni goosadka u yihiin, garabka Abiy ka maqan yihiin, guul ma gaadhaya Abiy.
Ayadana midaasa ku jirta. Marka Abiy wuxuu leeyahay sida ay hadda tahay si wanaagsan ma aha, sida ay hadda tahay si wanaagsan ma aha, oo dee nimankanoo maqan dagaal laguma guulaysanayo, dariir cadow lala galayna laguma guulaysanayo. Qudhius Getachew Reda waxyaabo badan oo la qabaa jira oo ahaa in nimankan dariir lagu qaado, deegaankana laga qabsado Tigray. Sidoo kale dowladda Eritrea khiyaaray deegaanka Tigray bay haysataa. Ugu yaraan laba gobol oo deegaanka Tigraya waxay ku jiraan gacanta Eritrea, ku jiraan gacanta dalka Eritrea ayay ku jiraan labadaa gobol. Deegaano kaleo waxaa jira iyadana ay ka mid tahay caasimadda labaad oo la sheegayo xogtu inay ciidamada Eritrea ay joogaan. Sidoo kale ciidamada Eritrea waxay joogaan gobolka Axmaarada, qaybo ka mid ay joogaan. Ayaguna way diideen inay ka baxaan dalka Etoobiya. Eritrea waxay taagan tahay dad badan baa igaga dhintay deegaanka Tigray, dagaal xooggan oon galay yaan deegaankan ku qabsaday, dadaalo nabadeedna kaga bixi maayo deegaanka Tigray. Dareer baan diyaar uhay, cid kastoo duulaanaha, cid kastoo duulaanaha soo dhawow baan leeyahay, soo dhawow, cid kastoo duulaanaha bay leedahay Eritrea. Abiina kuma dhaco Eritrea oo Tigray garabkiisa ka maqan yihiin. Marka waxbaa isuma muuqda, waxbaa isuma muuqda. Warnimayo xabadda rida oo dagaalama oo deegaanka Tigray baad sheegaysaana ilaa Eritrea duulaan ku gala baan leeyahay. Anu xoogan Oromada ha cabsanina, Oromay, dagaalka gala, bilaa calaykum, dagaalka gala oo deegaanka Tigray qabsada oo dalka Etoobiya isku duba rida. Dad waad haysaan, dad waad haysaan, laakiin inaad dagaalantaan oo gebi ahaanba deegaanada dhan aad qabsataan dalka sida Amxaarada iyo Tigrayga yaa idinkun adagoo dee wadnaha idin dhex yaalla. Oromaatiin, wadnaha ayaa idin dhex yaalla. Midaasina waa midaas. Oroma waxaan leeyahay war dagaalka galo, deegaanka Tigrayna qabsada. Dhanka waxaan tegaynaa Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Dhibaataa ka taagan, waa laysku dulminayaa madaxdii deegaanka. Annagu wax jira ma ogin, Ilaahay baa wax jira, laakiin waxaan xukumaynaa daahirka. Dowladda deegaanku mayna hadlin, dhibaatada taagan mayna ka hadlin, dhalinyarada da'yarta la baabiinayo ee waxbarashadii lagaga ciyaaray ee xabsiyada loo dhaadhiciyey. Waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay dhalinyarada la xidhxidhay. Dhalinyaro in la xidho waa khalad. Dhalinyaro hadday khalad gashaa la xidhi karaa oo sharcigu dalku leeyahay, laakiin nin aan khalad gelin, nin aan khalad gelin diyaar waa inaad ka soo garbaxdo. Wixii loogu digtaa waa dagaal ujeed. Da'yartan wixii loogu digtaa Mustafa Cagjarow, da'yartan wixii loogu digtaa anu waa dagaal ujeed baan leh. Mustafa waa dagaal ujeed. Deegaanku inuu dagaalamo oo dareere ka qaraxdo oo dabka la isqabadsiiyo oo lagu kala haado deegaanka yuu Mustafa diyaar u yahay. Xaqiiqda dhabta waa saas. Mustafa nabaddaa dhibtay, nabadda ayaa dhibtay. Da'yartii deegaanka ee jaamacadaha akhrisanaysay, sida ay xogta noo sheegeen ama iyagaba afkooda ka akhrisanay oo ha ka hadlayeen, waxay sheegeen inay saddex imtixaan galeen oo lagu celiyey, mid walba ay baasayeen oo laakin kaa rabnay maaha. Kii ugu dambeeyey ardad wada baastay shahaadooyinkii, markay intii lasoo daabacay shahaadooyinkii iyo haddana dib loo rujiyo la yiri may, shahaadooyinkiina lama siinayo. Maxaad naga rabtaan? Ma imtixaan baad nagu celinaysaan? Haddaad nagu celinaysaan diyaar bauna, laakiin inaan shahaadanadii sanadkan qaadano in diyaar una laga diid naga ta. Mustafa Cagjar intuu soo istaagay, horta dee waxash way kala sarsaraysaa. Wasaaradda waxbarashada heer federaal yaa shahaadooyinka laga diiday. Madaxweynihii jaamacadda Jigjiga muuna ardayda kasoo garbixin, muuna intuu u yimid muuna dhihin war arrintii saasaa saasaa nale dhibaatada annagaa xalinayne, walaalayo intaan arrinta soo dhamaynayno ama aan imtixaan lagu laabanayo ama shahaadooyinka aad kelaysaan aamusa muuna dhihin. Qabaal buu soo diray, qabaal ay saaran yihiin nimankii wax magaratada ahaa. Liyuu baa la yidhi, anu liyuu ma aqaanee, liyuu ma aqaanee, laabta Allaha ka cadaabaa kuwa waaba la cadaabi. Dhalinyarada sida loo dilay, deegaankooda loo dhibaateeye, dadka maaragtay loo duleeyey yaqaanaan. Hadday wax sheegayaan deegaankooda difaaci lahaayeen, ciidamada deegaanada kale say dirirta ugalan inay deegaankooda u xoreeyaan bay aadi lahaayeen. Dantoodana ma yaqaanaan kuwane. Dhalinyaradii xabsida laga buuxiyey. Muuqaalkii waxaad arkayseen ay daayartu dhahaysay, maadaamaad maanta 100 xidheen, 100 kalena waa kana xabsiga geeya, inigaa xabsiga ku quudin, inigaa nalaga rabaa. Haddii kaleeto da'yartani waxay galaafan deegaanka o dhan bay galaafan, deegaanka dhan ayay galaafan. Xaqiiqda dhabta deegaanka dhan bay galaafan.
Marka waxaan leeyahay, war da'yartaasi ha loo naxariisto, madaxweynuhu ha ka hadlo, dhalinyarada ha lala fadhiisto, wasaaradda waxbarashada heer federal ha lala hadlo. Madaxweynow, aday doodu ku dul saaran tahay aan ku leh. Midaasina waa midaas. Dhanka iyo Xamar, dowladda Soomaaliya dagaal bay ku jirtaa, deegaano badan buuna ka socda, xabadda ayaana laysku afuufayaa. Nimankii diiratadana deegaano badan ayaa laga saaray. Dowladnimada Soomaaliyana way soconaysaa. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Laascaanood waxaa ka soconaya xaflado waaweyn oo maaragtay dowladda Soomaaliya lagu farxad gelinayo, dowladduna la rabo inay meeshaas wax kaga soo tagto, waxbarasho kaga soo tagto, eraboodyo kaga soo tagto, ciidamo kaga soo tagto, maamulka SSC si fuuxo fuul loo aqoonsado, maamul jira ay noqdaan, qabyaaladda iyo qabiilka laga gudbo, dowladnimada garab la siiyo ayay diyaar yihiin maamulka SSC. Waxaas baana soconaya. Somaliland waxay tiri dagaal baan diyaar u nahay inaan duulaan ku qaadnay SSC, gebi ahaana dukudaakum ka dhigno, dukudaakum inaan ka dhigno ayaan diyaar u nahay tiri. Xamse oo yimaadana waxay ka dhigan tahay dheheen duul cadaawaha soo duulay, dalkii Somaliland kusoo xadgudbay, dariirra soo doontay ayaan waanahay. Heshiikaysaa u rakibeen, BM kaysaa u rakibeen. Nimanku BM bay aad u haystaan, BM Muqdisho ma yaallo, laakiin Somaliland BM bay haysataa. Waa kii Laascaanood laga garaacaya Gooja Cadde, BM ayay haysataa Somaliland. Laba dhuumoodlaha iyo shilka ayaa saa u yaalla Somaliland. Ayadana dariir adag ayaa meeshaas kasoo socota. SSC iyo Somaliland mar kale ayaa iyadana gacanta isula tageen. Dagaalkana waxaan leeyahay laga tanaasulo. Somaliland ay dantaada raaco, deegaankana wuu kaa tashaday, dadkana way kaa tageen, dibna kugu soo laaban mahayaan. Midaasna waa midaas. Ee kheyra barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeyn. Intaan barnaamijka mida kulmi doono, sidaa nabadgelyo.